Halkan oo ah deegaanada Xalin iyo Gabadheer oo hoostaga degmada Taleex ee gobolka Sool, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi culimo ah oo ka socotay culimada Rabiiciyada. Wafdigan ayaa saaka kasoo ambabaxay degmada Taleex ee gobolka Sool. Safarkan ay kusoo gaadheen deegaanadan ayaa qayb ka ahaa safar ay dhowaanahanba ku mariyeen dariiqooyinka kala duwan ee Rabiiciyada.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. وبعد، xafladan ballaaran maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa culimo awdiinka wuftiga ku marayey dariiqooyinka Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo uu hogaaminayo Sayid Cali Macruuf, Sayid Sheekh Maxamed Rabiic iyo Cali Macruuf iyo Mubaarak Sheekh iyo Cabdibaasid Sheekh iyo culimo kale iyo Cismaan Sheekh iyo culimo kale oo aad u fara badan oo aad u baaxad weyn, iyaga oo marayay dariiqooyinka dadkana u ducaynayey. Xanuunnaa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Diinta Ilaahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun baa Ilaahay yidhi. Meeshay culimmadu maraysana raxmaddaa maraysa. Marka culimmada aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waa degmada Xalin, aad baa la isugu soo baxay, meelo kalena waa lagu sugayaa culimmada. Soo dhowaadaannu leennahay. Halkani waa Gabidheer. Marka waxaan leennahay culimo Allah, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii iyo dadkiinnii, noona duceeyo, dalka u duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Cali Sheekh Maxamed Rabiicudiin iyo wafdiduu wato, Rabiiciyada dhammaanteed, shariifta, mashaa'iikhda, ilmo shiikh oo dhan, dhammaan culimmada halkaa maraysa baanu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Marka hore soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Madaxda diinta soo dhowaada. Khayrkiiyo liimaan Allah annagana hana siiyo, idinkana Ilaahay haydi siiyo. Sidaasaannu idiin soo dhowaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, naxariis, nabadgelyo Ilaahay baynu ka baryay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay culimmadii Sayid Cali Macruuf, Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Mubaarak Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Cabdibaasid Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Cismaan Sheekh Maxamed Rabiicudiin iyo Cabdiqaadir Basbaas iyo culimmadii maaragtay safarka la wafti la socotay iyo qoladii Taleex oo iyana maaragtay daraqada Taleex. Intaas dhammaan baanu soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay iqliimka Xalin baanu ku soo dhoweynay. Dadkuna diyaar buu yahay soo dhoweynta culimmada, raalli baana laga yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa culimmada khayrka ay waday inuu maaragtay cudurkaas iyo ayaxa intaba Ilahay inuu ka saaro.
Dadkuna aad iyo aad qalbi furan baa lagu soo dhoweeyey, gacan furan baa lagu soo dhoweeyey. Waad aragtaan sida loo soo dhoweeyey. Marka waxaanu intaanana waxaa weeye 100% baanu soo dhoweynaynaa, ducadana waanu qaadanaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada culimmada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Marti sharafta faraha badan ee nagu soo dhoweysay meesha ay ka mid yihiin cuqaashu, salaadiinta, maxaan ku idhahdaa, isimada, culimaaudiinka sharafta badan, maxaan ku ururka haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qaaliga ah ee aad noo samayseen ee aad iyo aadka u qiimaha badan ee waxgaradkii magaalada Xalmeed ama dariiqada Xalmeed, rag iyo dumarba ay u soo baxeen oo ay soo dhoweynayaan culimmada. Culimmadaas oo aannu ku soo marnay dhul fara badan oo safar aannu ahayn haddeer muddo ku dhow bil, aannu ka bilownay dariiqada Belley, magaalada Garowe, dariiqada Sunujiif, dariiqada Dangorayo, dariiqada, maxaanku idhahdaa, Qardho, dariiqada Diinsame, Diingale, Uur Jire, maxaanku idhaahdayey, Damaldiimeed, Rako, aanu inta qol iyo weliba meelo kale oo xarumo ah oo la degan yahay, Taleex oo ah taariikhdii, maxaanku idhahdaa, Soomaaliya magaaladii ugu horraysay oo lagu garaaco, maxaanku idhahdaa, diyaarado, magaalo taariikhiga ahayd. Hadduu aanu Xalin joogno, maxaanku idhahdaa, degmadii Xamarkor oo aan iyana soo marnay oo qada sharafna loogu sameeyey. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta loo aad noo soo dhoweyseen. Waxaanu idin leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Mashaayikhdaa meesha maraysa waxaa hogaaminaya Sayid Cali Macruuf Sheekh Maxamed Rabiicudiin, waxaa kaloo hogaaminaya Cabdibaasi Sheekh Maxamed Rabiicudiin, waxaa kaloo hogaaminaya, maxaanku idhahdaaye, Mubaarak Sheekh Maxamed Rabiicudiin, waxaa kaloo hogaaminaya Cismaan Sheekh Maxamed Rabiicudiin. Waxaa kaloo raggiina soo dhoweeyey ka mid ah ee odayaasha ahaa Cabdulqaadir Basbaas oo nala socday oo raggii safarka ka qayb qaatay ah, Sheekh Axmed Nuur, Macalin Cabdiraxmaan, maxaanku idhaahdaaye, Khadar Sheekh Axmed, maxaanku idhahday, raggan maanta aanu la taagannahay oo ah dariiqadii, maxaanku idhahdaye, Xalmeed. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay jazaakumullahu khayr. Wakhtigoo kulul iyo xaaladda oo haddeer dabaylu dhacayso bacadka aad taagneedeen, waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Mashaaikhdana waxaan idinka sidaa salaan oo waxay yidhahdeen dadka meesha isugu yimid, hadday cuqaal tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday ururka haweenka tahay iyo hadday ururka dhallinyarada tahay, dhammaan waxaan idinka mahadnaqaynaa bay yidhahdeen soo dhoweynta qaaliga ah. Anoo ah afhayeenkii Rabiiciyaad ee xagga saxaafadda ayaan salaanta idinka soo gaarsiinaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waynu isu degaynaa, waynu wada hadlaynaa. Dalka cudur baa soo galay la yidhahdo coronavirus oo geela ku dhacay oo dadka ku dhacay, kuwaasaanu qur'aan ka aqriyaynaa, ka cashar tufaynaa. Sidaas ayax guuraya oo yimi, waxyaalahaasoo dhan waa ka cashar tufaynaa insha Allahu tacaala, lana arki maayo. Culimmadaasna salaam bay idiin soo fartay. Waa isu degsanaynaa, waa iswaraysanaynaa, habeenadan waanu idinla joognaa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu caleyk. Waxaana ku soo dhow.
وذكر حبيب الله وفي شفاء قلبي وفي شفاء قلبي وفي شفاء قلبي وفي. وهذا القلب والدياض، وهذا القلب والدياض، وشوقا لحماية وشوقا لحماية. فهب لي منك غربا يا فهب لي منك غربا يا ومنبك شمل يا ومنبك شمل يا.